Cashuurahaasoo dhan way maqan yihiin.
Dadka qaarna 20 iyo in ka badanoo sannadood baa cashuurta laga soo saari laayay. Weliba dadkaasi waxay u badan yihiin
si ay nabadda iyo mataqaanaa badbaado.
Waxbarashada dadka brifatka gaarka u leh, dugsiyada sare, dugsiyada dhexe, kuwa hoose, malcaamadaha, ilamaa heer jaamacadood oo maanta la og yahay inay tiradeedu badan yihiin, wax liisamaa lagama qaado.
Gaadhiga lagu arkay iska yaalan iska qalan, iminka laga bilaabo aanu qaadanayna maanta wixii laga bilaabo.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ayaa fariin wacyigelineed oo ku aadan bixinta cashuurta u diray bulshada magaalada Burco. Maayirka degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed, xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa bulshada degmada Burco ugu baaqay inay iska bixiyaan cashuurta guryaha, dhulka iyo liisamada ganacsiga. Waxaanay sidoo kale mas-uuliyiintaasi digniin u direen dadka geerashada ku haysta waddooyinka hareerahooda, waxaanay sheegeen inay dhowaan bilaabayaan howlgallo lagu furayo waddooyinka xidhan.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilahay baa mahadle. Marka hore maanta way bishu tahay 31-ka bishii toddobaad 2024. Waxaanu halkan ku duubaynaa ogeysiis aan u duubayna muwaadiniinta reer Burco meel kasta ay joogaan, gudayo dabad. Ogeysiiskaasoo daaran cashuurta maqan ee lala maqan yahay. Waxaa saa og tihiin aada u maqan cashuur badan oo ah ta dhulka bannaan, dhulka dhisan ee guryaha ah, cashuuraha dadban ee sida maaragtay maxaa la yidhahdaa taawarada, xadhkaha hoosta mara, cashuuraha biyaha, biyaha mooyosaxada loo yaqaano ama biyaha lasoo miiro caagadaha ku jira shirkadaha leh, cashuuraha biyaha caadiga ah guryaha la geliyo, kuwa privateka iyo kuwa publica labadaba, riigaga, cashuuro badanoo noocaasa maqan aada u badan. Waxaa iyana jira shirkadaha isgaadhsiinaha oo iyagana cashuuro laga rabo sanadla ah. Cashuurahaasoo dhan way maqan yihin. Waxaa maanta noogu daran dhulka seesan ee mulkiyadeysan, dadka dabadaha joogay, dadka gudaha joogaba ay leeyihiin, oo qaarkood ay dhibba ku hayaan jaararkii oo garan waa ka baxay oo seesan oo xitaa cagafta haddaan ku jara la odhanayo dad baa leh, dadkaasina waa seeskaygii waa burburseen la odhanayo. Horena waa uga digni, maantana waa ku celinaynaye. Seesaskaas iyo geedharkaa waaweyn ee dadku seesteen ay ku leeyihin mulkiyadaha waxaa laga rabaa cashuurtii ku waajibtay. Waxaana laga rabaa mar labaad inay hagaajiyaan oo qurxiyaan oo garawaaga ka guraan si ay nabadda iyo mataqaanaa badbaadada dadka jaarka ahi ay uga badbaadaan. Waa ku soo celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dadka waxaad kaga leedihiin inaad dhulka goysateen ama seesateen inaad cashuur ku bixisaan baa kaga leedihiin. Marka labaadna waxaa laydinku leeyahay inaad hagaajisaan oo dayactirtaan. Labadaas hadday dhici waayaan sanadka akhirkiisa dadka kama lehdin. Haddaan idiin sheegna, waa idinku soo celinaya, dadka kama lehdin. Maayarkii magaaladaan ahay, qofna magaalada kama yeelan karo saasuu xidhay, cidna kama yeelan karo hadduu lacagta iska bixin waayo cashuurta. Waxaan kaloo halkan mar labaad uga digayaa oo markii hore nala dhaaftay waqtigeedii, gawaadhi aad u fara badan baa yaalla magaalada dhexdeeda oo ku dayacan oo burbursan, ama geerash ha lahaado ama qof shiciib ha lahaado. Inta townka loo yaqaano gaadhiga lagu arkay iska yaalla iska qalan, iminka laga bilaabo aanu qaadanayna maanta wixii laga bilaabo. Haddii aanu ku aragno intaanu qaadno ayaanu ganax saarana. Markii hore waxay ahayd digis aanu idiin deginay bay ahayd, laakiin iminka laga bilaabo meesha aanu geyno ayaa kasoo doonan doontaan idinkoo oo ganaaxii idin ganaaxay mataqaana idinku waajibay aad bixin doontaan. Haddii kalena waqti baa loo qaban doonaa lagaga dhigo scrap lagaga dhigo.
In badan baanu halkan ka sheegnay, maantana waa ku celinayna. Waxaanu leenahay muwaadin, waxaad waddo wanaagsan ku doonayso oo magaaladu horumar gaadho ku doonayso oo tadawurkii magaaladu ka muuqanayo, markaad si hagar la'aana aada u soo bixiso cashuurta sanawiga lagu leeyahay. Had iyo jeer sida qaalibkaa dadka qaar waa dad wanaagsan oo iyagoo aan dowlad hooseba u tegin ama buur gelin bay xafiisyada intay imaadaan ba cashuurta si wanaagsan iska bixiya. Dadka qaarna 20 iyo in ka badanoo sannadood ba cashuurta laga soo saari laayay. Weliba dadkaasi waxay u badan yihiin dadka wax haysta. Xaqiiq marka laga hadlo, muwaadinku xaq waxa uu nagu leeyahay markuu cashuurta bixiyo inuu nagula xisaabtamo walaa maxaa lagu qabtay cashuurtii. Haddiise laakiin uu muwaadinkii waxba soo bixin waayo, Dee cashuurtii ma baaqato, annagana xaqna laguma laha, magaaladiiba hore marin waayniyo wax la mida. Maanta laga bilaabo intaa sanadka ka hadhay, bilaha yar sanadka ka hadhay, qofkii cashuurta lagu leeyahay, hadduu qurbo joogo iyo hadduu dalka joogo, soo bixin waaya, ogow muwaadin, kama lihid dadka. Waa ku celcelinaa taa, ma soo caban kartid, waxbaa layga qaaday ma odhan kartid. Dan guud baa noo fasaxan inaanu ka dhigno. Waa ku celcelinaynaa. Waxaanu ka wada hadlaynaa waa cashuurtii. Waxaanu se ballan qaadaynaa inaan lagugu qabsan, inaan xumaan, inaan qof kala boobin, inaan dhulkaagaasi uu daryeel noqdo markaad cashuurta soo bixiso. Waxaan kaloo halkan ku sheegaynaa waxbarashada dadka privateka gaarka u leh, dugsiyada sare, dugsiyada dhexe, kuwa hoose, malcaamadaha, ilamaa heer jaamacadood, oo maanta la og yahay inay tiradeedu badan yihiin, wax liisamaa lagama qaado, wax ardiyada ma keenaan. Taasina sax maaha. Waynu ognahay ardayga ku dhigto 1da bisha lacagta hadduu keeni waayo in laga soo eriyo oo uu $30 weliba bixin waayo. Marka waxa weeye ma soconayso iyadoo ay sidaa tahay cashuurtii dowladda in laga meeraysto. Privateka waxbarashada waanu ku celcelinaynaa, sida ugu dhaqsaha badan aan iyagoo uga rabnaa inaa usoo bixiya. Qodobka kalean ku daray waxa weeye dadka geerishada magaalada bartankeeda ku leh ee ama albaabada iyo alxankaya waxaa dhisa ama wax lamida sida, waxaanu leenahay magaalada bartankeeda faras magaalihii dhibaata ku haysaan, iskaraab baabuura baa iska hor taalla, saliidhijintii baa lagu shubayaa, caafimaad darray keenaysaa. In badan baan ku celcelin. Waxaanu ku guraynaa wiishka iyo dowladda hoose, halkaan doonana waa geynaynaa haddii aydan ka diyaar garoobin oo ka guurin oo ka gurin waxaa iskaraabka faras magaalaha magaalada yaalla.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.